Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelkayga Fardoos Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Alxamdulilaah, Ilaah iyo mahad oo dhan u sugnaatay isoo celiyay mar kale anuu caafimaad qabo. Waxaan rajaynayaa se anuu caafimaad qabo in kugu soo noqdo, adinkan inaa u caafimaad qabtiin. Saxaabey, waa ujeedaan, maxaa lahaa, maanta waxaa u socdaa Rixaabaa u socdaa. Soo marka part-iga kaleetood xaleeto idin dhahayo next yaa noqonaa waaye kan. Videogan waa marka uu sii socdo waaye oo Rixaab oon sii galaaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa idin tusi doonaa insha Allah tacaala albaabka laga galo iyo ilaa gudaha insha Allah. Dukaankaasna Fatxullaahi Marketkaasna dukaan weyn waaye oo wax walba laga helo. Albaabka hore oo laga galayo oo baabasitoona ku yaala, albaabka lixaad waaye. Waa ujeedaan, hadartaan albaabkaa galayna insha Allah tacaala, waana idin tusaya biidn illah. Marka la socod wanaagsan, asxaabe. Waan idiin mahad celinayaa se aad mar walbaba aad fiidiyoyadii u share garaysiin. Asxaabe, waan ku mahadsantihiin. New subscribe-ka oo igu cusub oo igu soo biirana, ayagana aad iyo aad aa ugu mahad celinaya. Soo dhawaada ayaan leeyahay. Walaalihii hore iila joogi jirana, idinkana waa idin jeclahay, qalbigaa ku taaliin. Walaalaha cusub, idinkana sidoo kale soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Dhammaan waa idin soo dhaweynayaa, asxaabay. Waa kaasaa, gudaha usoo galnay hadeertaan, albaabkii baabasitaa soo galnay. Maxaa la dhahaa, Rixaab gudihiisa. Rixaab sidaa hore in kugu sheegaba albaaba badan oo laga soo galay leedahay, ilaa 20 albaab iska badneenba. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedaan wadadii oo suuqa hormareys aan soconaa. Suuqa hadda ka hor ha soo geliya, waa ogeydeen. Marka maasha Allah, wadadii suuqa hortiisa mareysa waaye oo Masjid Bilaal qofkii yaqaano. Waa kaasaa suuqa dhankaas, albaabka meeshaasaa laga galaa. Asigana dheer qaybood laga kala galo leeyahay, laakiin hadda meeshaas aa kaamirada ku hayo suuqi waaye. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa ka boga doontaan insha Allah biidn Illaahi tacaala. Walaalaha aada ka helay fiidiyoogii horeetood oo aad u jeclaysta Rixaab. Marka insha Allah tacaala waa degi doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo, biidn illah, hadduu Ilaahay idiin qore. Laakiin Rixaab waxaa ogaataan dugsiye malahan ku dhex yaalo. Qofkii macalin waxaa laydin sheegoo kale, macalin qabsanayo kale way anfacaysaa, laakiin dugsi ku dhex yaalo malahan. Qofkii ilmihiisa inta gaari saaro oo maxaa la dhahaa gaari bareefadana dugsiyada ugu aadaya Madiinati Nasr ama meelahaas kale waxa ku yaala aadayana, ayagana waa yani way anfacaysaa. Laakiin gudaha Rixaab ma ku dhex yaalo. Hal xadaano, maxaa la dhahaa, laba xadaan aan dhaho. Mid Daarul Arqam la dhahaa, banaankay ku taalaa. Mid kaleetoodna isla banaankay ku taalaa, ayadana way u dhowdahay. Laakiin xoogaa lacagahooda qaali ah. Lacagtooda waxaan u maleynayaa ilaa $150 ay ku dhowdahay hadeerta. Baabuur markii la dhaho wax dhan $150 ama lacag e waaye. Marka xoogaa qaali waaye, laakiin labadaasaa ugu dhow Madiinata Nasr. Qofkii rabana ilmihiisa wuu keensan karaa, because hadda highway la saaray Rixaab iyo Madiinata Nasr, highway saaran, kubri weynaa laga dhisay. Soo marka 10 daqiiqo qofka ku tegi karaa, aad u fudud yahay. Anaka hadda markaa tegayna maalinkii aad iyo aaday sahal u ahayd. Marka halkaasaa Masjidu Bilaalna, maasha Allah tabaaraka Allah. Wadankan waxaa aad ugu jeclaa waxay tahay meel walba masaajida ku yaalo. Dadka qaar waxay dhahaan meela masaajidka salaada ku tukatay haweeney. Wadankan haddii aad suuq aadid, haddaa meel aadidba, waxaad haweeneyba meela ku tukatid waaye. Xataa masaajid aa weysid, qofaa waxaa dhihi kartaa meela ku tukadaa u baahana, waana lagu siinaya, maasha Allah. Marka weli inta bax salaad igama tegin, alxamdulilah, ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Weydiista dadka haddii aad masaajida weysiin. Masaajidada waagi lockdownka gabdhaha waa laga xiray, qaybta gabdhaha, caruurta iyo dumarkaba way ka xirnaayeen, laakiin hadda waa loo wada open kareeyay, alxamdulilah, ilaah mahadoo dhan u sugnaatay.
Marka haddii aad baxdid oo bannaan aadid, walaalaha ku cusub, meesha aad joogtid oo kale adeegii wax ka gadanaysid oo kale, waxaa dhihi kartaa waxaa u baahanahay meela ku tukado, ku siinahan insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Saxaabi waa kaasaa gudaha usoo galay, weli gudihiyaan dhex socdaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaasaa, waa ujeediin. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaalaha qaar waxay soo weydiiyeen future-ka oo iskoolka oo Britishka meeqa waaye. Britishka aad u qaali u yahay, waxaan umaleynaa 4000 maa ugu yar mase 5000 oo pound iyo wixii kasii sareeya waaye. Marka kuwa qaar waxaa maqlayay 8000 oo pound aa lagu dhigtaa, laakiin insha Allah tacaala kan hadda oo Rixaab ku yaalo xaqiiqdiisa inta lacag yahay waa idiin soo ogaanaya biidnillah. Laakiin Britishka aad u qaali u yahay. Waxaa laga yaabaa cunugaaga inuu xagga hadduu year 10 ama year 11 ku ahaa, inta markuu imaado inuu year 9 ama year 10 oo noqdo. Waa sharci u degsan. Marka meesha oo kuu ahay leh ma kuusii noqonayo, cunugaaga hoose u dhacaya inta badan oo arkay. Marka haddii aanta cunugaaga inta keentid British aa rabtid inaad geysid, waxaa laga yaabaa sanad inuu dib u dhaco, oo maadaama xaggii inta wax isku waxbarasho ahaynin, laba wadan ay kala yihiin, waxbarashada intana aad iyo aad ay u adag tahay. Inta badan hooyooyinka ee waxay dhahaan oo ka taga wadankan ma lahan waxbarasho fiican. Way leedahay, laakiin waxbarasho adag ay leedahay. Marka waxbarashadiisa aad iyo aad ay u adag tahay. Qofkii dadaasho heeruu ka gaarayo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ramaadi iyo diiniba. Ilmo waxaa jiro inta, maxaa la dhahaa, ku barteen ilaa dugsi sare, jaamacadaha markay wadamadoodii awal yaraantii laga keenay ay tageena number one ku noqdeen. Yaala waxaa jiro oo, maxaa la dhahaa, inta ilaa jaamacad ku dhameeyay, markay wadankii yaraantii laga keenay tageena ka shaqaysto. Marka insha Allah taasna program gaar ah ayaan kaga soo duubi doonaa biidni Illaahi tacaala insha Allah. Marka inta badan waxyaabaha oo laysoo weydiiyey kamid tahay, cunuga hadduu inta uu dugsi sare ku dhameeyo jaamacad ma helayo? Of course cunugaaga jaamacad wuu helayaa. Hooyo walbana iyo dadaalkeeday ku xirantahay. Marka hooyooyin dadaalo aan noqono, hooyooyin caruurta dhexda u xirta aan noqono, maadaama aan soo wadno caruurta oo mas-uuliyadeeda anagana saaran tahay. Marka aan noqono hooyooyin mar walbaba ciyaalkooda dhexda u xirto. Marka dadaalno, hooyada dadaashaa way gaartaa, qof walba riyadiisa wuu gaari karaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa goalka aan leenahay inaan wada gaari doono dhammaanteen biidni Illaahi tacaala. Hooyooyinka weli aan soo goorin oo jecel inay soo guuraan, ayagana Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryay inuu Ilaahay usoo fududeeyo iyagoo nabad qaban uu keenay insha Allahu tacaala. Markaasaa gurigaa u socda waa imaaday. Dabaqaas waa dabaqa ee abaayaal degi doonaan insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Markaasaa waa ujeedaan, maasha Allah, laamiga weynaayaan xaggaas hataa ka maraayo. Baabusita waxaa waa dhanka albaabka ku dheganay, waa soo wareegsanay, gudaha usoo galnay. Marka maasha Allah waa ujeediin, Rixaab waxay ku fiican tahay hadaa box yar yar hataa cunug ku haysatid, waa meel nadiif ah oo degan oo securitykeeda aada u sugan yahay. Maasha Allah, waa ujeedaan xaafadihii waaye, maasha Allah. Marka asxaabi waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar kale iyo mar kale, waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaaladeyda, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa insha Allah. Waxaan rajeynayaana inaa intaa in ka badan insha Allahu tacaala oo information aa idin sii karo. Qofka u baahan information inuu Masar iga weydiiyo, wuxuu igala soo xiriiri karaa Snapchatkeyga insha Allahu tacaala, F Xaashi 49 waaye, waa F Xaashi oo isku dhegan iyo 49. Marka insha Allah kaas igala soo xiriira, kadibna insha Allahu tacaala lambarkeyga anaa idin qori doono biidn Illah, oo WhatsApp hadaa igala soo xiriireysid insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay. Haddii kaleetood lambar kaleetoodoo oo isla aan ilaha ku jiro, kaasna waa igala soo xiriiri kartaa oo 89-ka u dambeyso. Marka lambarkaasna igala soo xiriira asigana. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkiin, daawashada muuqaaladeyda, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.